Garanay 16-ka bisha Diseembar inay noqoto maalinta aynu dah furayno ama aynoo bilaabanayso dib u furista diiwaangelinta. Waxaan rabaa inaan uga baxo xisbiyada siyaasadda ee maanta halkan jooga, waxaanse ku soo khatimayaa inaan baaq halkan uga diro oo kelmaddeeda aan ku soo gebagabeeyo xisbiyada siyaasadda ee weli aan halkan ka muuqan inay ku soo biiraan, waana rajaynayaa. Aad iyo aad baa u mahadsanta.
Runtiina xisbiyada iyo BEC waa isku waafaqeen in diiwaangelinta la bilaabo oo diiwaangelinta bulshada maaragtay Puntland la diiwaangeliyo. Now or never, maanta in dimuqraadiyadda Puntland ka hirgasho ama inaanan dib daba uga hirgelin.
Maanta halkan kulankeennan waxaan saxaafadda ugu yeernay shirkii guddiga doorashooyinka Puntland iyo xisbiyada siyaasadda Puntland ay wada lahaayeen oo maanta ay ku ballansanaayeen, go'aankii ka soo baxay iyo outcomekii ka soo baxay inaan la wadaagno bulshada reer Puntland. Go'aankaas wuxuu yahay, sida aad la socotaanba, waxaa loo madlan yahay ama shaqada guddiga laga sugaya ay tahay qabashada doorashooyinkii madaxtooyada iyo golaha wakiilada dowladda Puntland oo horay aynoo ku soo qabsoomeen doorashadii golayaasha deegaanka degmooyinkii, haddana aynu u madlannahay doorashadii golaha wakiilada iyo madaxtooyada oo dhowaan aanu soo saarnay ka guddi ahaan jadwalkii doorashada oo ku muddaysan shaqooyinka la qabanayo ilaa maalinta doorashada. Waxaannu isla garannay 16-ka bisha Diseembar oo 12 beri kadib inoo bilaaban doonta inay noqoto maalinta aynu dah furayno ama ay inoo bilaabanayso dib u furista waxaa la yidhaahdo diiwaangelintii. Waxaan rabnaa halakan inaannu bulshada kala socodsiinno ama fariin dhammaystiran aanu u gudbinno in loo diyaargaroobo shaqooyinkaas aanu ku dhawaaqnay oo si wada jira aanu halkan ugaga dhawaaqayno. Loo diyaargaroobo cid kasta oo aan awal fursad u helinin in ay u diyaargarowdo sidii ay fursaddaas uga faa'iidaysan lahayd, oo maalinta 16-ka bisha Diseembar ay inoo bilaabanayso furitaanka diiwaangelintii codbixiyaha. Qof kasta oo aan fursad u helinin oo reer Puntland ah oo muwaadin ah oo sharcigu xaq uu u siinayo inuu noqdo codbixiye, waxaan rabnaa fariintayada maanta halkan inay gaadho in ay xilligaas inoo bilaabmayso shaqadaas. Waxaan kaloo rabnaa bulshada qeybaheeda kala duwan, golayaasha dowladda iyo hay-adaha bahwadaagtaaba in guddiga lagala shaqeeyo sidii hawshiisa uu u gudan lahaa, hadday tahay arrinta wacyigelinta iyo haddii ay tahay arrinta diiwaangelinta. Intaa markaan ka soo tago, waxaan rabaa fariintayda ama codkayga iyo kelimadeyda inaan ku darsado laga soo bilaabo 27-kii bishii sagaalaad ama Sebteembar ilaa maanta aan joogno, shaqooyin badan oo shaqooyinkiisii ah ayuu guddigu hayey. Shaqooyinkaas waxaa ugu horeeya diyaarinta qabyo qoraalkii shuruucdii aynu ku geli lahayn doorashada, oo ay ugu horeyso sharciga diiwaangelinta oo ay ku xigto sharcigii doorashada. Sharciga diiwaangelintu horey buu u jiray, laakiin caqabadihii ka soo noqday dhinaca shaqada ayadoo aan ka ambaqaadayno ayaanu waxaanu samaynay meelihii u baahnaa wax ka beddelka inaannu u gudbinno golayaasha dowladda si shaqadu si habsamiya ay ugu socoto. Sharciga doorashada horey uma uu jirin golaha wakiilada hadday tahay, hadday madaxtooyada tahay. Waxaa inoo jiray oo guddigii hore ee kumeelgaarka mandatekiisu ahaa doorashada golayaasha deegaanka inay qabtaan. Maadaama marka sharcigii qabashada ama nidaaminayey doorashada golaha wakiilada iyo madaxtooyada uusan jirinin, waxaa lagama maarmaana ama shaqooyinka muhiimka ee guddiga u yaalla ay ahaayeen inay bilaabaan qabyo qoraalkii shuruucda lagu nidaaminayo labadaas doorasho. Waxaa kaloo ku xigay oo guddiga u qabsoomay la tashigii uu la samaynayey hay-adaha bahwadaagta la'ah oo runtii kala shaqayn jiray guddiga ama heshiis is-afgarad uu ka jiray iyo iskaashi inay kala shaqeeyaan arrimaha wacyigelinta bulshada. Waxaa sidoo kale uu guddigu soo saaray oo shaqo muhiima ahayd timelinekii ama jadwalkii doorashada oo runtii dadweynaha iyo xisbiyada iyo guud ahaanba si officially guddigu uu ugu baahiyey warbaahintiisa gaarka ah. Marka iyadoo maanta aan ka ambaqaadayna dhammaan shaqooyinkaa la qabtay, ayaanu halkan waxaan u joognaa si wada jira xisbiyada siyaasadda iyo guddiga doorashooyinku inay ugu dhawaaqaan si rasmiya shaqada inta dhiman oo ah activitieskii loogu baxayay gobollada kala duwan ee Puntland, inaannu halka kaga dhawaaqno in si wada jira dadka reer Puntland aanu u ogeysiino, ay ugu diyaargaroobaan shaqadii inay bilaabanayso.
Waxaan rabnaa inaannu ka saarno shakiga ah xisbiyadii ayaa fikrado kala qaba, xisbiyadii ayaan diyaar u ahayn doorashadii inay qabsoonto, ama guddigii doorashadu shaqadiisii sibuu uga gaabinayaa. Waxaan rabnaa maanta halkaa inay ku soo afjaranto, dadkuna ay u diyaargaroobaan sidii la isaga kaashan lahaa in la xaqiijiyo himiladaas aynu soo bilownay oo golihii deegaanka inoo qabsoontay, inaynu inta ka dhiman aynu dhammaystirno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan uga baxo xisbiyada siyaasadda ee maanta halkan jooga. Waxaanse ku soo khatimayaa inaan baaq halkan uga diro oo kelmaddeeda aan ku soo gebagabeeyo xisbiyada siyaasadda ee weli aan halkan ka muuqan inay ku soo biiraan, waana rajaynayaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Waxa aad la socoteen beryaha kan xisbiyada waxaa u socday shirar. Wiigii hadda asbuucii dhammaaday ayuu shirarkaas socdeen. Waxaa lagaga wada hadlayey arrimaha doorashooyinka iyo xaaladahan taagtaagan oo hareeyey doorashooyinka. Runtii shirkaasi waxa uu soo gabagaboobay maalintii Khamiista ahayd, waxaana laysla qaatay in barnaamijka democratizationka la socodsiiyo oo hadda muddo badan taagnaa, oo runtii shaqooyin dalka iyo dadka muhiim u ah oo ay ka mid tahay diiwaangelintu. Waxaad ogtihiin in shicibka la diiwaangeliyo, odayaasha la diiwaangeliyo, qiimaha ay u leedahay Puntland. Maanta waxaad ogtihiin 400,000 dad ah ayaa isdiiwaangeliyey. Runtii saluug badan baa dadku ay ka muujiyeen inaanay dadka Puntland intaa keliya in laga diiwaangeliya aanay mudnayn oo doorasho lagu galo. Taasi waxay keentay in dood laga galo in diiwaangelin la sameeyo. Runtiina xisbiyada iyo BEC waa isku waafaqeen in diiwaangelinta la bilaabo oo diiwaangelinta bulshada maaragtay Puntland la diiwaangeliyo. Intii aan horey isu diiwaangelin diyaarna waa inay isdiiwaangeliso. Dee diiwaangelinta naftigeeda waxay u baahan tahay wacyigelin, in dadka lagu wacyigeliyo inay isdiiwaangeliyaaniin oo ay runtiina waa asad ay Puntland yeelanayso. Tan kaleeto waxa weeye, waxaad la socotaan in ururada fekerka keliya ay ku kala duwanaayeen wuxuu ahaa modelka doorashada oo baa lagu kala duwanaaye. Dimuqraadiyaddu inay socoto laguma kala duwanin. Runtii in dimuqraadiyaddu socoto oo ay horey u socoto, Puntland iyo Soomaaliba horumar bay u tahay. Waxaan anigu aaminsanahay oo haddaan hadda magac ama gaar ahaanteeda u iraahdo, waxay yidhaahdaan "now or never". Maanta in dimuqraadiyadda Puntland ka hirgasho ama inaanan dib daba uga hirgelin. Waxaan leeyahay marka dadka mucaarad iyo mu'ayadba, qof kasta wuxuu ku leeyahay, "War dimuqraadiyadda waan rabnaa." Marka inaynu insha Allah dimuqraadiyaddii aynu horey usii wadno, wixii afkaar lagu kala duwan yahay dhexdeeda lagu saxo, insha Allah biidnillahi alkariim ayaan rajaynaynaa. Waana diyaar baan u nahay wixii saxitaan u baahan ama afkaar lagu kala duwan yahay in dhexdeeda lagu saxo, laakiin ay dimuqraadiyaddu ay sida maanta meeshay soo gaartay aanay halkaa ku dhimane ay inoo dhammaystiranto ayaan rajaynayaa. Taas baanu insha Allah xisbiyadu ay isku waafaqeen in dimuqraadiyadda la socodsiiyo. Feker lagu kala duwanaana maaha. Wixii cabashaa oo jira insha Allah dhexdeedan ku saxana haddii Ilaahay uu raalli ka noqdo. Intaa ayaan oranayaa, waan idinka mahadcelinayaa dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.